Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Juun waa 22 sanada 2025-ka. Qodobada wanaagsan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maanta waxaa arrimo yaable ay ka dhaceen magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Garowe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi soo diray safiirka waddanka Norway u fadhiya Soomaaliya oo uu soo diray magaalada Laascaanood, xilli Garowe ay uu imaanayay markaasi ama uu tegeyba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba waxaa magaalada Laascaanood markaasi la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo maanta in uu doonayay inuu kaga hortago cadaadiska iyo indhaha markaasi guud ahaan Soomaalida uu ku jeedi karaya magaalada Garowe, halkaasina ay ku kulmayaan madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne markaasi Axmed Madoobe. Si taasi markaa loo yareeyo ayuu maanta markaasi waxa uu soo diray magaalada Laascaanood safiirka waddanka Norway oo halkaasi la tilmaamay inuu ka furayay cisbitaal ka magaalada markaasi oo dib u casriyeyn lagu sameeyey. Sida marka hadalka loo dhigay, waxaan eegi doonaa guud ahaan arrinkaasi iyo xilligan dagaalka markaasi la tilmaamay inuu u muuqdo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay isku ballaminayaan Laascaanood iyo Garowe, iyo weliba falcelin xooggan oo ka dhalatay arrinkaasi ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, waxaa maanta ay qaaday markaasi dowladda Iiraan weerarkii ugu guulaha badnaa inta uu socday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel, waxaana maanta ay bartilmaameystay markaasi dowladda Iiraan 14 xarumood oo ay lahaayeen militariga Israel iyo weliba goobo muhiim ah oo markaasi ay yaaleen xogo iyo markaasi ay ku sugnaayeen sirdoonka waddankaasi Israel. Waxaan eegi doonaa guud ahaan 14-ka xarumood ee maanta ay beegsatay dowladda Iiraan, iyadoo Maraykankuna uu calaacalaf ka furtay saacadihii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu markaasi dumiyo ama meesha ka saaro xukuumadda ama dowladda waddanka Iiraan, ee keliya uu doonayo inuu markaasi burburiyo barnaamijkeeda nuclearka ah. Barnaamijka nuclearka waxaa la tilmaamay inaan wax dhibaato ah gaadhin saacadihii lasoo dhaafay, sida dowladda Iiraan ay sheegtay. Sidoo kale Iiraan tallaabo weyn oo dunida cabsi gelisay ayay qaaday, waxaana ay tahay markaasi inay xidhay ama baarlamaankeedu uu ansixiyey in la xidho gacanka ama marinka muhiimka ah ee Hormuz. Waxaa marinka la tilmaamay in markaasi ay marto saliidda caalamka la geeyo oo dhan markaasi 30% markaasi halkaasi ay marto. Caalamkana waxaa soo wajihi doonta xaalad markaasi aada u daran oo dhinaca saliidda ah. Gacankan ayaa la tilmaamay Maraykanka inuu muhiim u yahay oo wadamada ugu horeeya ee muhiimka u yahay markaasi uu ku jiraa, waana sababta keentay in hadda markaasi ay dowladda Iiraan guud ahaanba la tilmaamo inay gacanta ku haysaba ama ay cunaha qaban karaysa markaasi dowladda dalkaasi Maraykanka. Warka guud markaasi la xiriira ayaa soo qaadan doonaa iyo weliba caalamka iyo arrimaha ilaa iyo hadda markaasi ay labada dhinac wadaan. Sidoo kale Xuutiyiintu tallaabooyinka ay qaadeen ilaa iyo hadda ayaan eegi doonaa. Iyaguna waxay tilmaameen inay bartilmaameysan doonaan maraakiibta aadaya Bariga Dhexe iyo Israa'iil markaasi u socda, inay bartilmaameysan doonaan oo ay gubi doonaan, iyo weliba saameynta uu ku yeelanayo gobolka Geeska Afrika. Arrimahan ayaan eegi doonaa iyo dagaalkan sii ballaaranaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaadhay safiirka waddanka Norway u fadhiya markaas Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay inuu furay markaasi ama uu guud ahaanba xariga ka jaray dib u casriyeyn lagu sameeyey markaasi cisbitaalka dhexe ee magaaladaasi Laascaanood, oo la sheegay in dhibaatooyin kooban ay kasoo gaadheen dagaaladii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Walow Somaliland dhankeeda ay sheegtay in guud ahaan loo adeegsaday markaasi cisbitaalka goob dagaal ahaan oo markaasi uu noqday furin ay kasoo dagaalamaan markaasi ciidamadii gudaha magaaladaasi Laascaanood galay ee la dagaalamayay ciidamada Somaliland. Balse waxaa dhinaca kale Khaatumo ay sheegtay in markaasi dhibaato iyo sidoo kale gantaalo ay ku dhaceen cisbitaalka. Waa sida labada dhinac ay markaasi isku eedeynayeen. Haddaba marka laga soo tago markaasi booqashada uu wafdigaasi ku tegay magaalada Laascaanood, dhinaca kale magaalada Garowe Axmed Madoobe ayaa ka degay, waxaana dad badan saacadihii ugu dambeeyey ay aada markaasi isku barbardhigayeen qorshaha ka dambeeya in safiirka waddanka Norway loo soo diray magaalada Laascaanood inuu ahaa in hoos loogu dhigo saameynta ay yeelan karayso booqashadu Axmed Madoobe ku tegay magaalada Garowe iyo saameynta markaas siyaasadeed ee ka dhalan karaysa arrinkaasi. Ayaa la tilmaamay in guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu isku ballaminayo Garowe iyo Laascaanood, isla markaana labada dhinac uu u muuqdo markaasi inuu aada usii kala fogeynayo. Haddaba waxaa la tilmaamay in arrinkani uu ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana in laysku soo beego oo maalintaasi lagu soo beego ay ahayd qorshe la doonayay in guud ahaan kulanka Axmedoobe iyo Siciid Deni hoos loogu dhigo. Axmedoobe ayaa gaadhay magaalada Garowe, waxaana halkaasi looga wada arrinsanayaa guud ahaan arrimaha la xiriira dardargelinta la doonayo in lagu dardargeliyo in meesha looga saaro xukuumadda, iyo sidoo kale waxaa xilligan istaraatiijiyad rasmi ayaa lagu dejinaya magaalada Garowe, siday wararku tilmaamayaan. Axmedoobe muddooyinkii dambe waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi, dhowr mar ayay ku kulmeen Siciid Deni, balse hadda inuu Garowe tago.
Waxaa la tilmaamay in ay uu ka doonayo dhaqaaq siyaasadeed oo markaasi aada u weyn oo uu rabo markaasi Axmed Madoobe inuu ka sameeyo magaaladaasi Garowe. Halkaas waxaa la isugu geyn doonaa ama la isugu yeeri doonaa qaar ka mid ah xildhibaanada ayay la kulmi doonaan, sidoo kale siyaasiyiin magac leh oo gudaha maamulkaasi jooga ayaa lala kulmi doonaa, oo dhammaantood markaasi la tilmaamay in halkaasi ay ka karkarin doonaan siyaasadda la doonayo in lagu kala kaxeeyo markaasi madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida xoguhu markaasi tilmaamayaan. Oo ma jirto markaasi arrin kale ama istaraatiijiyad kale oo xilligan Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaan karayo, islamarkaana lagu khasbi karayo inuu qabto doorasho markaasi dadban oo mar kale lagu laabanayo Afisyooni iyo teendhadii, halka uu weli ku adkeysanayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo aanan lahaynin markaasi guud ahaanba xaaladii lagu qaban lahaa iyo wixii saamixi lahaa ee markaas saansaanteedii aynan muuqaninba. Oo waxaa laleeyahay markaasi in saansaan la arko ayaa ka horeyn lahayd in guud ahaan marka hore lagu riyoodo in la qabto markaasi doorasho qof iyo cod ah. Haddaba arrimahan waxaa la tilmaamay in guud ahaan ay ahaayeen qorsho Xasan Sheekh Maxamuud ka lahaa in wafdigaasi markaa lagu soo beego wafdiga Axmed Madoobe iyo markaasi Siciid Deni ay ku kulmayaan magaalada Garowe, oo maalmo ka hor la helay markaasi xogta ku aadan in guud ahaanba halkan xitaa aynu kula wadaagnay in guud ahaan halkaasi uu kusii jeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Somaliland weli kama aysan hadlin markaasi booqashada uu safiirkaasi ku tegey magaalada Laascaanood, isagoo markaasi aan wax markaasi guud ahaan ogolaansho ka haysanin dhinaca Somaliland. Waxaa la tilmaamay in Somaliland ay diyaarinayso guud ahaanba xilligan inay ka hadasho oo ay weliba u dirto markaasi waraaqo ama ay u gudbiso markaasi digniin dowladda Norway inay xadgudub markaasi ay ka wado gudaha Somaliland, iyagoo aan markaasi kasoo tala qaadanin Somalilandna ay tallaabooyin ka qaadayaan gudaha Somaliland, oo ay Somaliland markaasi u arkayso in magaalada Laascaanood weli ay tahay markaasi qayb ka mid ah oo ay ismaandhaafsan yihiin. Dhinaca kale, bariga dhexe xaaladiisu ay sii xumaatay saacadihii ugu dambeeyey markii uu duqeeyey markaasi Maraykanku goobo la tilmaamay in lagu tuhumayey guud ahaanba nuclearka Iiraan inuu yaallo, oo saddex goobood ahaa oo ay ugu weynaayeen markaasi Fardo iyo sidoo kale Isfahan. Waa labada meelood ee markaasi loo maleynayay in uu yaallo hubka nuclearka ah ee markaasi dowladda Iiraan. Balse Iiraan cid walba waxaa la tilmaamay inay ka yaabinayso, islamarkaana Iiraan ma aha doqomo ayaa leeyahay, way ogaayeen barnaamijkooda in guud ahaanba uu yahay mid aanan laga ogoleyn Maraykanka iyo dadka cadowga ku ah oo dhan. Sidoo kalena Yuhuuddu markaasi ay mar walba isku dayi karaysa inay duqeyso halkaasi, oo haddii ay u heli lahayd markaasi fursad ama jaanis ay ku duqeyso way duqeyn lahayd goor horeba. Sidoo kale maalmaha oo dhan markaas ayaa la waday guud ahaanba in la duqeynayo ama Maraykanku uu ku hanjabayo inuu dagaalka kusoo biirayo. Marka duqoomo maaha oo waxooda markaasi halkiisi ma sii yaalayaan. Waxaa la tilmaamay in guud ahaan markaasi inta badan laga qaaday weliba goobihii waxyaabihii rasmiga ahaa ama muhiimka ah laga qaaday goobtaasi oo aanay meesha oolin, sida markaasi afhayeen u hadlay dowladda kacaanka islaamiga ah uu sheegay ama uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxaa dowladda Iiraan maanta ay qaaday weeraradii ugu guulaha badnaa inta uu socday dagaalka markaasi Israa'iil iyo u dhexeeya dowladda Iiraan. Waxaa la bartilmaameysaday 14 xarumood, sida markaasi hadda xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan. Waxaana dhintay markaasi sida la sheegay saraakiil Yuhuud ayaa markaa halkaasi ku dhintay, sida markaasi ay xogtu sheegayso. Weli ma soo dhamaystirmin oo waxay tilmaamtay markaasi dowladda Iiraan inay qaadi doonto weeraro dheeraad ah oo ay ku bartilmaameysanayso markaasi Israel, oo markaa ayna intaasi kaga hari doonin. Sidoo kale waxaa la duqeeyey markaasi magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo qadiimiya oo ku yaala markaasi waddankaasi Iiraan ayaa sidoo kale duqeynta wajahay maanta. Si kastoo xaalku hadaba, weli labada dhinacba waxay u muuqataa in ay isugu jawaabayaan gantaalo, balse Yuhuuddii waa ay dhammaatay oo way soo afjarantay, iyadoo hadda wixii ka dambeeyo inuu Maraykan hawsha sii wadayo iyo in ay Iiraan markaasi guul weyn gaadhayso ayuunbay xaaladdu maraysa. Marka waxaa laleeyahay Iiraan waxaa ugu xigtay inay guuleysato markaasi wax yar oo ay weliba isku daba darto labadii dhinac ama awoodihii ugu waaweynaa caalamka inay isku daba darto, wax yar ayaa ugu xigtay ayaa laleeyahay markaasi dowladda Iiraan, oo hadda waxay ka takhallustay oo ay meesha ka saartay Israa'iil. Mar hadduu Maraykanku meesha soo galay, waxaa la arki karayaa in la wiiqay oo dhammaan markaasi waxay haysteen ay ka dhammaadeen Israa'iil si markaasi la qaban la'ah ee markaasi la kari la'ah. Hadda waxaa isku soo hadhay Maraykan iyo wada ciyaaraya markaasi finalka, maadaama laga soo badiyey oo lasoo reebay markaasi Israa'iil, Maraykan iyo Iiraan. Maraykan iyo Iiraan waxaa leeyahay waxaa loo qabanayaa markaasi Maraykan muddo yaroo kooban. Maraykan masii dagaalamayo.
Dagaalna ma sii gelayo markaasi oo dagaalkiisu ma sii soconayo. Haddii intaasi uu ku guuleysan waayena, Maraykan wuu isaga baxayaa. Markaasi waxay noqonaysaa Iiraan in ay awoodeedii banaanka soo dhigatay oo ay noqon doonto dowlad aanan loo dhowaan doonin, oo awoodeedii weliba ay awood kale ugu sii darsami doonto, aadna markaasi caalamku u ixtiraami doono loogana dambeyn doono haddii ay Israa'iil iyo Maraykan isku daba darto. Carabtan o dhan markaasi ay xoog ku qabsan doonto, waana waxay ka cabsanayaan hadda Carabtu. Aad ay markaasi ay guud ahaanba xilligan cabsi weyn uga qabaan in Iiraan ay guuleysatana ma doonayaan oo ay ka guuleysato quwadahaasi waaweyn. In sidoo kale la duqeeyo goobahooda markaasi nuclearkana dhibaato kale ayay ku noqonaysaa. Marka laba daran mid dooro ayaa haysta Carabtii, aad ayay markaasi xaaladdu ugu xun tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu ku sugan yahay waddanka Turkiga, halkaasi oo uu kaga qaybgalayay shir. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu qaaday dhabbihii halaaga iyo markaasi dhibaatada, islamarkaana Iiraan ay taqaano sida looga dabaasho dhibaatooyinka markay ugu xun tahay. Hadalkaasi ayaa la tilmaamay markaasi inuu noqday mid guud ahaan wadnaha goynaya cid walba oo u muuqata in hadda Iiraan ay hadda wixii ka dambeey markaasi isdhiibayso oo ay Maraykan isku dhiibayso. Balse waxaa la tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in markaasi dowladda Iiraan ay isdhiibto oo ay guud ahaan markaasi iska dhiibto dagaalka hadda lagula jiro. Bayaan uu soo saaray aroornimadii hore ee Axadda maanta ah, wax yar ka hor inta aan la bilaabin wejiga 19aad, afhayeenka IRGC Brig Jenaraal Cali Maxamed Nainini ayaa sheegay in wejigii hore oo ka mid ahaa markaasi howlgalladii ugu guulaha badnaa ee gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada cirka ee IRGC loo yaqaano ama Iiraan. Wuxuu xusay in howlgalkani uu ku jiray waxyaabo cusub oo ku saabsan xulashada gantaalaha, doorashada bartilmaameedyada iyo sidoo kale wadooyinka jihaynta ee labada gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo keentay in la bartilmaameedsado 14 goobood oo military oo istaraatiiji ah oo ku yaala markaasi magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv. Waxaa maanta la arkay markaasi in burbur aada u culus uu gaadhay magaalooyinkaasi guud ahaanba Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa, iyadoo dadka Israa'iiliyiinta intooda badan markaasi 80%-na ay ka qaxeen goobahoodii oo ay u qaxeen markaasi wadamada Qubrus iyo sidoo kale wadanka Greega iyo meelo kale oo dhalashooyin ka haystaan ayay u kala yaaceen dadkii halkaasi joogay, oo hadda waxaa leeyahay wax badan oo halkaasi joogaa ma jiro. Israa'iil markaasi Iiraanna ma joojin doonto duqeynta ay ku hayso Israa'iil tan iyo inta markaasi xaaladdu ay dhinac u dhici doonto, oo ay ku wadi doontaa hawshooda. Sidoo kale weli markaasi waxay wadaa Israa'iil duqeynta iyo dhibaateynta ay u geysanayso markaasi dadkii reer Falastiin. Maanta oo keliya waxay dishay markaasi ilaa 40 qof ayaa ku dhintay marinka Gaza. Welina markaasi waa ay wadaa duqeynta, waxayna u muuqataa in kuwaasi meesha uga xareysan inay ka jaraysa markaasi wax walba oo xilligan loo geysanayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.